Daawadayaal, toddobaadkanayto may siinka targalnay barnaamij gaaban ani wariya Mudka oo siinka targalnay, kaasoo anaga kasa qaadaana ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkan Maraykanka ka shal socdayti oo ama bandhexeeyayti Hillary Clinton iyo Donald Trump oo markaasi hadda ku guuleysaday oo xilka madaxtinimada. Barnaamijkanayto bal asagoo faahfaahsan yahay, daawadayaal, in kala qeyb qaaday wariye Mudka, sidii markaasayto oo bal bulshada anaga ka dheeweyno waxyaabaha markaasayto oo bal arintaanayto kusu kordhaysan korto iyo wixii markaasayto bulshada naftarshaba oo iyo lama filanaanta ayaga markaasayto ka dareemeen. Bal ani asaga xoogo yar walka sheekaysada doone, daawasho wacan, wariye Mudka.
Haa, ciideyda aan ka mahadsanta wariye Mukhtaar America iyo dhammaan daawadayaasha oo barnaamijka nin kala qayb qaadooyan. Marka koley toddobaadkan dhatis barnaamij iyo inta kahor ka hadalnay, haddana may rabno inaan ka hadalno ambadiya.
Doorashada oo tartanka oo dalkan Maraykanka ku socdayti oo ninka dhahayn ku guuleysaday Donald Trump. Marka dadweynaha eeda markaas arintaas shock nagati, dad badana eed eedan aajisi. Marka adamay hanuun hoogo yar ka dhah lahayd arrintaas?
Haa Mukhtaar, doorashadanaytay may nagatay mid la yaab lata iyo nagati oo qof walbaba oo gudaha iyo dibadda ku noolyaba eed eed ila cajibi, waayo mala filayna Donald Trump inuusan ku guuleysado xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka.
Sawe.
Laakiin markii resultiga ama iskaleetay jawaabta sabati ciddii ku guuleysatay, dadkii su-aalooyin far badan ayaa laisdhex weydiiyey, marka sababihii uusan ku guuleysaday, marka koley finalina uu si kasabahi.
Laakiin markii bilowkii iyo hanuun eed eed marka dadka aan dhahayn ninkaasay ma guuleysadaa ninkan, marka may way nin oo hade qaabkii oo lan doorado madaxtinimada, qaababkii sharciyadii intii wujiba inta dhanba marka malka caragooy waaye. Marka maamada ayaa meel ku guuleysadaas hanuun eed eed markaasay Lan hadalahay.
Lan hadal.
Wareemudka may rabe arrintan sidii un marka war unka ogaano, marka in asaga ninkan guuleysado may sababay an taas la yaaban yahay.
Wallaahi sidii hadda oo baraha bulshada iyo sidii miidiyaha ama saxufiyiinta ama idaacadaha sheegoya, markaan dabagal dheer kusuubi sababo qaar iyo sheenan in oo usu ku guuleysado doorashadan 2016-da. Midda unka horeyta oo hadda si toos lanka hodalhayo may kamid atee in horta ragga faraha badan ee dalka Maraykanka ku nool yahan, khaasatan kuwa cadaanka ee populationka an badan yahan, inayan ogolayn ama an daneeyoyn ina naag madaxweyne an nagato. Midda koowaad taas way. Midda labaad oo eed eed jug wiinsan deersidii ee Hillary Clinton iyo may kamid atee madowgii badanaaba maba codaynaba, 30% ama 40 ayaa la sheegay ina iyo codsho dhiibidan.
Oo marka Hillary Clinton ahaan.
Hillary Clinton ahaan.
Sax.
Marka 40% ama 30 madowga Maraykanku nool yahay haddii uusa codeey keli, taas may nagadaase macnaa kuwii kale maba codayn way kaste 30% le codayti, 30% codaytana maka filinta way. Marka goboladii hadda Donald Trump isku guuleysay waa goboladii madowga an badan yahay Saas ka xaal.
badan yahay.
Laakiin taas may sheenta la dhahay in waagii Bill Clinton oo xilka ushaayay sharci cusub usu dejiyey oo madowgana eed iyo dhibaatooyin sandeersiya oo jeelasha laku guri, inaa taas sabab an ata oo xarashkaas iyo an haayeen. Marka lamada dhinacba nin iyo an odayan ma jirto madowga inta badan, marka cadaankana saas ayaa an ku codeeyan Donald Trump. Marka dadkii difaac fadan iyo garabsho gooyan waay.
Dadka Soomaalida oo markaasi oo qurbaha ku sugan yahan oo haysadan citizenka, may dadkan oo macnaa lamadan qofood musharax oo unka oday waayan, gaar ahaanba qoftan oo la dhahoy Hillary Clinton?
Horta Soomaalida ama Afrikaanta ee wadankan waqti dhow kuwayan, horta dhibaatadii ankuwiinta ama maylaka dhaleecayo inta badanba In iyo daneeyaynaba doorashooyinka ama maba fahansanyahanba faa'iidada ee doorashooyinka layaan. Waayo wadan oo democratic lanka kasayn ama democracy lanka kasayn iyo kukoyan markii koyan bis holosho iyo nolol maalmeedyo ba iska bursadooyan mamaayne doorashadan ay ku guuleysade iyo ay taageeraan iyo ay marka ay walniin qabade iyo midna iyo madaneeyoyan waay. Marka laakiin sanadkan itay iyo sanadkii la dhaafay iyo eedeedan codeeyan, sanadkan ada xoogo yar kastoo dareen oo xoog leh iyo sajiidadii khudbadii Donald Trump sajeedii, inkastoo weliba sidii lanka baahanayn iyo nku codeyna, laakiin dad fara badan oo hadda ay coday jirayn hadda codeyna iska jirta, balse Soomaalida weli ma bisalyan ama ma fahansanyan faa'iidada doorashada la saas ayaa sheenoyta badiya sababta.
Laakiin intii oo marka ayaga ka dhex jiraan hilalka oo codeeyaan amaba dadweynaha sanbandhikayan, qof walbo khirada asaga markaasaytoo laye lamada madaxdaba yaa eed iyo eed marka dadka eed iyo eed may afyo badanaay inay Hillary Clinton markaasay eed iyo eed codsho markaas aan qaadayan. Marka haddana meelin lama filnaana kanagatay. Marka dadkii ma islata oo hadda oo qalbisho ka jiro oo markii oo aragan oo Hillary Clinton ku guuleysada waaytay?
Wallaahi horta arrintaas markeena dabagal dheer kusuubi ana websiteyo fara badan ama idaacado fara badan ana dabagali, dhammaantii ma iska raheena dadkii resultigaasaytay aruuriyay ama ra'yi aruurinta ka jiraay isla markaas in iyo wareysadaan keli taageerayaasha ee Hillary Clinton unbaa warbixina ka qaadeen. Marka maadaama iyo taageerayaasha inta badan ee Hillary Clinton iyo wareysadeen oo inay taageersan yahan iyo sheegeen, oo dadkii kale markii la wareysadana wallaahi ana ma sheeg kar lamadiiba ma jeceliyo. Marka wallaahi ana weli go'aan ma deerno iyo dadka kale ka jawaabeen mamaahina inta badan dadka ma dhahayna ana Donald Trump iyo taageersan ama usi codeeye ma dhahayn, laakiin ninkii la coday oo la warsado may ahaayay qof sheego inuu Hillary Clinton u codeeyo oo wadankana wada karta inay ata iyo sheegayaan. Dadka kale oo kasoo horjeedaan may ahaayena in iyo may dhahayena marka ana weli go'aan ma deerna ama iskaleetay ana lamadiiba cuf anan codeeyo ma jirto. Laakiin ugu dambeyntii haddee may dhiiday dadyo far badan oo eed eed aan xanaaqsan yihiin inaa banaanka iska sabahan oo Donald Trump ku shubeen.
Ha, marka mida kale bulshadana hanuunka dheedayn intii la kororooray doorashadii hanuun may eed eed marka dadka magaxaayena, maadaama naagtan ku horeyta oo hadda maanta iyada nagati oo madaxtinimo inay horto hilkan Maraykanka ayaa may eed eed ahaayana haddii badato megali bilaan le nagadaas. Marka bilaamo ayaa hanuun ii inkushuwaan ilan maadaama bilaan le markaasayto eed eed lan jecel yahay wadankan. Marka taas hanuun hadal haayaan, laakiin tiina ma dhihina. Marka taasna marka xoogar may ka tilmaam fadhiyaad?
Taasitay madhiina sababtan dhi waytan hadayba kiin sheegiba, waayo may la fadooya tirada populationka ama tirada dadweynaha marka la xisaabo adi ni inaagba inaad helo lambaahan.
Sax waay.
Marka ii may kuluus gareetay ama xoogo janiska anka fakaday. Number one, horta ragga Maraykanka inta badan ma ogolya inaa naag madaxweyne noqoto.
Sax waay, Runtaa waay taas og.
Number two no dadyo far badan oo Donald Trump usoo khudbado sajiideen iyo jirayti, sida hadda naceebka muslimnimada lanqabo, naceebka soomaalinimada lanqabo, naceebka oo dadkii soo galootiga lanqabo, qarashkan faraha badan ee dowladda Maraykanka ka bixiyoyta wadamadaas kale ee banaanka ina USA afjara doonyo, qaxootiyaasha ina usa yareeya doonyo. Marka taasitay iyo kanagati in oo Donald Trump fursad fara badan inuusan helo oo usu landoorada, waayo dadka doorashada galaba inta badan ba cadaan waay.
Usa badan
Marka cadaankiina semberba iyo may ka fikiraayana wixii iyo daneeyaan ama maleeyaan ina iyo dan ina iyo suubiyan wadanka isbedel iyo kusuubiyan. Weli mayba la yaab ilaatay aqalka sare iyo aqalka hoose ba hataa xisbigan Obama hogaamiyo ee Democratic lanku guuleysada.
Marka ma isleeyahay macnaha dadweynaha sidii ayaga fahansanyahan dadka qaxootiyada markaasay la nage, horta dadki oo Donald Trump usoo nage dhahoy ay ayan kuweew si fayla dadka shal ogyana marka oo malka ogolyo meelan uso dhahoy ilan may waa dadka ina shal fahamaan la fadoy nafta shaba taas kaste. Dadka la nage la dhahoy ay way waa kuwa markaasayto oo dambi weyn inta ka galeen ama sharci la'aan ba haday inta ku ruugeen, kuwaas way miya mase dadka sharciga haysaday haday qaxooti oo si rasmi oo sharci ahaan usoo wada san mari meelan kooy way?
Su'aal eedeedan faylanta way oo lan baahan yahay ina si fayla lan banaan dhiko oo lan Lan sharaxo.
Sharaxo.
Midunka horeyta horta Donald Trump qaxootiyaasha nage walisun dhahoy mayway dadyo far badan oo milyan diirayan oo sharci la'aan eh iyo wadankan ruugan ku sugan ku noolyan iyo kuwa dambiyaal waaweyn galeen iyo ruugan oo jeelasha ka jiran ama iskala ruugan banaanka ruuganba.
Sax waay.
Marka kuwaas oo kale iska wada ina uso dib uso ka naga wadanka iyo ku kooyan, laakiin dadkii hadayba qaxooti ahaayeen oo sharcina haysadan oo shaqaysadooyan, canshuurtana dhiiboyan oo dhaqaalaha wadankaba qayb ka qaadooyan, ma ee dadkaas dadkii la nagooya.
Oo rasmi ah.
Marka may kaloo Donald Trump usoo sheegay in tirada qaxootiga sagalaayan wadanka inuusu yaraayo doonya, khaasatan kuwan oo muslimiinta. May sheegay inuusa cabsi ka qabo muslimiinta in oo qaxootinimo iyo soqoradan oo inta la sheeno, kadibna falal argagixiso ama falal oo isqarxin ama falal dil ina inta ka jeysadaan oo ka faa'iidaysadaan kooxahaasayta iyo iska haayaan ee wadanka sida Syria iyo Iraq iyo Soomaaliya iyo Nigeria iyo meelahaas. Iyo marka may sheegay dadkii ku kooyoyan inuusa eed eed an yaraayaw, kuwii kooyoyanna ina oo su'aalaha laka adkeey doonya ama sharciga laka adkeey doonya. Saasay mumaahin wixiiba toosan oo sharci haysada yoblasheni walla nagoy ma jirto. Ninkii taas aaminsanayo marka sabr iimaan Allah siiyo dhehena.
Marka insha Allah tii hadaayada sheegay tii oo baarlamaanka hoose iyo kor baarlamada meelba marka dadka oo Republicaanka qaadan. Marka ina marka may sheenoy ama la isla tuwa ilan tan hoose iyo ilan tan kor lamadiba ma iniska hirimen, qaab ma iniska hirimen, ilan lamada meelba laka qaaday kastay dadka oo dimuqraadiga ah.
Ha, labada saddexda meelba laka qaaday.
Saddexda meel, haa.
Madaxweynahana iyo way aqalka sarena iyo hogaamiyooyan, aqalka hoosena iyo hogaamiyooyan.
Hoosena iyo la hogaamiyoyan,
Marka taas may sheenoyte sidii hadday kinshayle dadka madowga ee African Americanka inta badan ma codayna. Midda kalena Donald Trump khudbadihiis iyo dadka cadaanka eed eed aan ka heleen populationka oo doorashooyinka dadka shalbiyaayan waa cadaan waay. Marka khudbadihii usu eed eed iyo anka jiid sanka jiidii may kamid ahayna us darbi weyn inuu iska dhisaw Mexico oo dadkaas higsa ka galo inaas reebo doonyo Dhaqaalahan faraha badan ee Jabaanka iyo wadamada kale ee iyo caawiyo inuu rooji doonyo, hataa wasaaradda gaashaandhigga inuu qarashka ka baxo is yaraayo doonyo, is intifaac doonayno wadamadaasayta iyo saaxiibada ila ayaan haddii iyo difaacayaan qarashka laka difaaco ina iyo dhiibidaan waxyaalahaas dadka ka helan.
Reebo doonyo.
Iyo may kaloo sheegay shaqo abuur fara badan inuu suubi doonyo oo kambaniyaashan ama hay'adahan ama shirkadahan banaanka lagu suubiyo inuu sanaga doonyo oo wadanka gudaha isku suubi doonyo. Waxyaaladaas iyo dadka kasa jiidi iyo naceeb lan qaba soo galootigan ee Maraykanka ee dadka qaxootiyaasha ku kooyan, naceeb dadweynaha cadaanka iyo qaban iyo aan ku shuban ninkan Donald Trump dhahaya.
Marka ma islee may hanuun eed iyo eed markaasi ama barta oo socialka oo dadka isku kooyan hanuun eed iyo eednan ka dhigay xiliyadii marka hayan qoladan oo hadda Obama may dareemase macnaa faa'iidada Maraykanka inay kor anka haasa. Marka xiliyadii oo dadkan oo dhargaduudka oo Republicanka ee marka iyo qabadana waxla wixii faa'iida ay hoos nagadaan. Marka hadda Obama may way markisa qaaday meel hoos ee kasa qaaday, hadda meel fayli roogto walbadana markaasayto bulshadii ka dareemeen ina isu qabaday. Marka ada hadda haddii oo ninkan qabado maslato miya marka heliyadii oo Bush marka hayay oo kale haddana sidii amala nagadaas?
Wallaahi dadka inta badan cabsi noocaas oo kale qaban, laakiin ninkan nin shalintis hadda xaadarkan hogaami doonya wadankan ma eh, waayo dad la taliyaal fara badan iyo lahaada doonya, dad yow fara badan oo aqoon-yahan ee siyaasiyiin eed eed waweynyan iyo lahaada doonya. Marka koley Bush waqtisheena dagaaladii Iraaq iyo eed eed dhaqaalaha dhulka an ka darsami. Hadiiba iyo dagaal an qaadna dhaqaalaha sidii Obama hadda usus meelusa deersii meel ka saraysana sii deersi doonade, laakiin haddii dagaal lugta kale ila galan iyo dhaqaalahan hoos an sii dhiye. Inta badanna Obama samay daneeye in dadka masaakiinta ama dadka nolosha dhexe in Kor lansa qaado, la caawiyo, shaqo abuuris lansuubiyo.
La caawiyo.
Xisbigaas Dimuqraadiga saas iyo daneeye.
Hase ahaatee xisbigan Republicanka ayagana inta badan may daneeyana in oo dadka iyo shaqaysadan muruq maalata nagadan oo wax soo saar lahaadan oo qof oo iska filanya nagado iyo inta badan iyo meeshii iyo ka taageero fadan ama ka kaalmay fadan dadka masaakiinta ah iyo may jecelyeena in la taageero ama la kaalmeeyo dadka oo shirkadaha iskaleen oo maalqabeenada in oo la kabo oo dhaqaalasho kor lansa qaado sidii oo shaqaalo fara badan iyo shaqaaleyan oo shaqadana badato. Saas iyo inta badanba ka shal duwan yahan labadan xisbi ee Democratic iyo Republican.
Insha Allah, Insha Allah. Xoogo yar daawadayaal, weli mayninka daysadoytana telefishinka Somali Bantu studio kiyaala gobolka Vermont ee wadankan Mareykanka. Bal xoogo yar qadar yar heesin ee kadibna saska nagadaanka dambeyntii.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goofka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel, SBTV Channel.
Waayahay, saska nagasho wanaagsan. Haddana marka insha Allah gabagabada iyo maraane haddii Ilaahay raali ka nagada amaba maroyne, wariya Mudka, dadkayna sidii bohorta mayway hanuun mayway TV-gan wali laka sheegoy war man haayan kastay man hanuun badiba madaysadanba jaanisba man haayanba ma ushe. Marka wali iyo kawadadan xiliyadan oo kalena waa xiliyo muhiim ah oo hanuun la daysado lan baahan yahay waxay ka socod si lan ogaado. Marka may isleeyahay hadda dadka hanuun may ka magaxaayena bulshada wali iyo kada dhiigan leh hanuun babuuniyaayan, laakiin us macnaha wal oo sax eh us naftarsha xaqiiji kor maxaayo way kastay dariska le kasa dhege kaas le adana kiin sheegay ninka kale isii sheegay kastay taas ma ka faylanto ina TV la daysido. Marka su'aalaya may sun socotee may magaxaayena ninkan in isku fuustaanba gooyaw iyo waxyaabaha marka dadka hanuun taakale iyo taakuleen ahaan iyo nkaxaloon dhanka dowladda gooyaw. Marka taas may inka afteeni lahayd yaad arrintaas inaad sax at inaad been ata marka wal sharaxba.
Horta Donald Trump xiliyadii campaignka iska jiraayay, ololaha doorashada iska jiraayay, may sheegay inuusan keli gooyo doonya ama dib sangnaga doonya Obama Care wali la dhahaa marka gargaarka caafimaadka iyo gooye dhehe.
Injaraad
Laakiin mase hadal qaadna wal fulistaanba ka xisaabsan yahay mase hadal qaadna. Marka fulistaanbahana waqti oo eed eed an dheeri an daba dheerada iyo Bulshada Maraykanka la siiyay cadaan iyo madow, mid Soomaali keli in hirinyana ma manan malayaw inuu soo gooyo doonadaw, sababta ah haddii fulistaanbaha la gooyo may tuugiya badadee, baahidiya badadaase, sharafta Maraykanka dhan iyo hoos dhiyaasa waaye.
Nagaday.
Waayo hadda dadyo far badan iyo fulistaanbaha ka tiirsanya ama qaryoy dabooloy dowladda iyo naftarshaba iska difaacoy taba fulistaanbaha iyo dhekaraade. Waayo haddii qofku baahanyo oo raashin lansiyoyna ama wal us noloshadiskasa sabab lansiyoyna may nagadaase maalin cadooy in suuqyada waaweyn la dhaco, maalin cadooy in meel walba la jabsado, maalin cadooy in dadka wixii haysadan laku xoogo laku usado, taas iyo dhiyaasa way. Marka taas intii
Dhifadi.
Dhifadi marka hadaladaasitay ana milaata ina suubi doonyo ama suubiyaw wal us hadal qaadana ma jiraan arrimahaas ka xisaabsan. Keliya meel la dhahay Obama Careka iyo gooye, taasoo ila danley marka in oo dhaqaalaha faraha badan oo caafimaadka ka baxoy in uu yaraayo oo dadkii oo shaqaysadooyan oo dabaqa dhexe ka jiraanna ina oo caafimaadka haddii iyo kulli in iska dhiib karaan hataa ina iyo at least half ina iyo dhiiban sidii haddaay systemkii haddaay ilan dad yo fara badan jiraa ogtay shaqaysadaayan oo 30% ama 20% caafimaadka dhiibay iyo iska jiraan. Marka systemkii hore ayaa dib sangnago fadoyso wal usas gooyo USA dhahi caafimaadka le mamahayn wixii kale oo daruuriga ee nolosha ee gargaarka dadweynaha aan baahan yahan sidii tiyo dareere.
Insha Allahu tacaala, hadda ciidanka mahadsanta wariya Mudka, barnaamijkaniya gabagabeeyana, laakiin dhanka kale ayaa xoogo yar marka dadweynaha in anaga markaasay tusiino dadko markaasay oo sidii iyoon aragen marka ninkan ku guuleysadii hilka. Bal video yara sinka targalnay daawadayaal, arintan may ka dhaafadi dad badana TV iyo yoy arawoyne. Marka bal xoogo yar niiladaysida sidii iyo markaasay dareensho iyo ay.
Just one of those days where you don't wanna wake up. Everybody sucks. You don't really know why, but you wanna justify If someone's head off, no human contact. And if you interact, your life is on contract. You better stay away,
We're not talking about religion.
It's all
He referred to my hand. We read something else. I guarantee
It's just one of those days, feeling like a freight train.
Sideen aragtaa naftarka
Ana niyow arrintan ana ila ate kastay. Marka ninkan markii kowdiba may muda TV-ga bas inaas jabiyo le fadaa in targali mada kastay TV usuba dhibi ahaay mada geega janis angaali. Marka may la kiyaawe usuba may dhahay TV-gan geega hala jabiyo iyo kuwa kalena marka aan aragaa iyona marka fani fani ahaan ina kuwadaayan mada. Marka nin haddaay usub safar iska jeedaya marka masaware una bohoyniya ka dhahay haddii baa inta seedeen dadkan taas bal yaaban.
Trump ku guuleysatay macnaha wadanka Mareykanka babaya dhaway.
Inta seedee, laakiin su'aal ba saas way baahida iyo sarafaadka intii haddaay karafaaday higa seedee.
Mayba cajiib ila naga digasayte ko oo bahi oo igaar Soomaali ahay un badiya bahiliki Muqdisho ka daadegiliki isagoo boorsada wadada iyo caagi caanaha Mareykanka falanjeerka jira gacanta ka haysata Facebook ka aragayda.
Warniyo arrintan
Oo anma dhaws bohoy Soomaali baa mohoy caaga caanahan mayninka usad mayninka dhaaf way dhahay.
Arrintas ana may liyaabin ya bacdeeyoyta ba inaad duuga maanan jirayna kastay fani faniya kuwada marka.
Fani fani way taas.
Insha Allahu tacaala eedan kamaadsantaa.
Kolay hambalyo dhahano madaxweynahayna cusub ee Donald Trump. Si kastaba ahaato eedeedaasan dhawaayana waa madaxweynihiini. Marka usuna koley ka dhawaaqi ba ahaay markii xilka madaxtinimada uso ku guuleysidii may sheegay in dhammaan dadweynaha Maraykanka, Islaam iyo gaal, cadaan iyo madow, dhammaantii unus madaxweyne usun ay iyo ku khudbaay. May kaloo sheegay in oo hadaladii oo dhaawaca andeersii Maraykanka in uusan baahan yahay hadda xaadarkan sidii dib lanka daawey fadi oo wada shaqeyn usoo ka baahan yahin dhammaan dadweynaha Maraykanku noolyahan. Marka sidii wada jir ila dareed ila socod fadi, laka wada shaqey fadi oo Maraykankana kor lanka qaad fadi, saas iya ku khudbaay. Marka khudbadaasna waa markii huruweyti usu khudbeeyo hadalada noocaas oo kale, waana dadkana eed eed iyaasan dhawaaya. Marka eed eedna lanka faraxi dad bayo fara badan oo welwel haya iyo xoogo yar niidiyo dhadhagantii.
Hata dhanka kale hata may aragaa in Hillary Clinton naftarsha eedi eedina usan ka hambaliyayti oo waana ballan qaadi in asaga la shaqeey doonta haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waa siyaasi tan siyaasina waa sidii basaan.
Harashi madax waay, harashi
harashi madax waay. Haddii la koro ina dulqaadato lan baahan yahay. Marka dadka kale oo markaasay Africa oo siyaasadda markaasay eed iyo eed indhendheew ina kadaysadan Ina iyo kadaysadan way.
Iyo tusaale hataa.
Marka waxyaabahan marka la iska afgembiyo waxyaabaha noocan camala kamid ah way. Marka haddii hadal baada kasaasa kalmad nago siyaasadda, haddii kale ma ee shub iska dheh. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, barnaamijkayna inta ayaa kasoo gabagabeeyaan warbixinta toddobaadkan ama barnaamijka kulli ay siin daadahiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo iyo Riya Mudka.
Wariye
Marka insha Allah marsiinlane daysada telefishinka caalamiga SBTV meel walba sininka daysadaasan ama ninka la sariira Bollywood TV. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.